Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii saddexaad 2024-ka, waxaan joognaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo aan u nimid run ahaantii munaasabad aan ku gaarsiinayno gargaar dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa maanta halkan laga rarayaa raashin dhan 4000 oo tan oo run ahaantii qayb ka mid ah ay timir tahay, badankiisuna uu yahay qamadi oo loogu talagalay inuu gaadho dowlad goboleedka Jubbaland iyo maaragtay dadka ku tabaalaysan iyo xaaladooda si loogu maaragtay maareeyo ama loogu gargaaro. Waxaan run ahaantii mar labaad aan ku faraxsannahay inaan marar horena kaalmo gaadhsiinay dowlad goboleedka Jubbaland, maantana ay sidoo kale tahay qayb ka mid ah ama dowlad goboleedka Jubbaland gargaarkii loogu talagalay oo la gaadhsiinayo. Waxaa nala jooga oo maashaan maaragtay gargaarka nagala wareegaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda Jubbaland. Run ahaantii waxa weeyaan gargaarkani uu xilligii Ramadaanku kusoo aadaya oo isleeyahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala inuu dadkaas oga dhigo waxay maaragtay ku intifaacaan oo kaalmo u noqda bishan Ramadaan gudaheeda, inay maaragtay uu gargaarkan gaaro oo maaragtay ay noqdaan dad ka faa'iidaysan lahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay dad badan ka faa'iidaystaan. Waxaanan rajaynayaa inuusan noqonin kii ugu dambeeyey ee mar walba wixii hay'addu ay keento ama hay'adda la joogto in dowlad goboleedyada gaadhsiiso, hadday noqoto dowlad goboleedyada kale iyo tan maanta la gaadhsiinayo Jubbaland intaba. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay si fiican looga faa'iidaysto, waanan ku faraxsanahay inaan gargaarkan maanta u diro Kismaayo oo ah maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland caasimad dekedda ugu muhiimsan. Waa mahadsantihiin.
Joognaa magaalada Muqdisho, khaasatan dekedda ee weyn, kaas oo aan maanta ka rarayno, sida uu sheegay Doctor Axmed, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka, raashiin qamadi dhan 4000 oo tan iyo 7000 oo kaartoon oo timir ah, kuna habbooneed waktigii ay ugu dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay u baahnaayeen. Waxaan ugu mahadcelinayaa hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka qaranka, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalaha, sida heeganka buuxan ay ugu jiraan dalkooda Soomaaliyeed uguna adeegayaan inay shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan. Annagana maanta waxaan kala wareegaynaa raashinkaas midkii la midka ahaa qaybtii aan ku lahayn Jubbaland oon gaarsiin doono dadkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ayadoo Ramadaan ee lagu jiro. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee ugu horeeya ra'iisul wasaaraheeda oo kaalin weyn ka qaatay gargaarka.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.